Madaxweyne cadaalad ku caanaho, caqli garaasha iyo cilmi badan leho, codka shacabka hayston cabsanayninba, ciidda Somaliland xilka gaarsiiyayo, calanka uu sido dadku wada calmaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo safar isugu jiray shaqooyimid isaga u gaara muddo 2 maalmood ugu maqnaa gobolka Saaxil, magaala madaxdiisa Berbera, ayaa maanta dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ay si diiran oo ay ku dheehan tahay farxad, sacab, salaan calanka Somaliland oo ay dadweynuhu u lulayeen si muwaadinimo ay ku dheehan tahay iyo jacaylka dhabta ay u hayaan madaxweynahooda, kuwaasi oo ku soo dhoweeyey inta u dhexaysa magaalooyinka Berbera ilaa Hargeysa. Waxaanay taagnayn wadada hareeraheeda, waxaanay shacabku ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ka mid ahaayeen "Soo dhowow madaxweyne." Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa si farxad leh ugu soo dhoweeyey caasimadda Hargeysa, gaar ahaana aqalka madaxtooyada Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, maayirka caasimadda Hargeysa, xildhibaano, salaadiin, dhallinyaro, haween iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweynaha Somaliland ayaa muddadii labada ciishahayd ee uu joogay magaala marseeda Berbera waxa uu soo kormeeray xarunta ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland, taasoo dayactir iyo weliba qalabayn ballaadhan lagu sameeyey xaruntaasi iyo ciidamada oo la siiyey qalab tayadoodu aada u sarrayso, halka markii hore ay haysteen laba doonyood, iminkana ay haystaan 12 doonyadood. Waxaanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo kormeeray haamaha shidaalka oo iyagana dibuhabayn iyo weliba casriyeyn ballaadhan lagu samaynayo. Si kastaba haatee, madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga kooban ee uu hogaaminayey ayaa si nabadgelyo ah ugu soo gurya noqday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Madaxweyne cadaalad ku caanaho, caqli garaasha iyo cilmi badan leho, codka shacabka hayston cabsanayninba, ciidda Somaliland xilka gaarsiiyayo, calanka uu sido dadku wada calmaday.